Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna, wla tajcal ma callamtana wbalan calayna, waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Shamaa'il Nabiy sala allahu aleyh wasalam. Waxaynu joognay baabka ku saabsan baabu maa jaa'a fii jilsati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa ku yimi ee axaadiis ah qaab fadhiga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u fadhiisan jiray. Xadiiska 128, qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Saciid bn Cabdiraxmaan almakhzuumiyi wagayru waaxidin qaaluu xaddasanaa Sufyaanu can izuhriyi can Cabaad bni Tamiim can cammihi anahu ra'a anabiya sala allahu aleyh wasalam mustalqiyan fi lmasjidi waadican ixdaa yadayhi cala alukhra. Saciid bn Cabdiraxmaan almakhzuumi waa nin hiqa'a weeye, Tirmidi iyo Nasaa'i baana wax u weriyey. Hayru waaxidin wuxuu hadda inoogu sheegay inaanu xadiiska la keliyoobin laynoo tilmaamaayo. Waa nin hiqa'a, markaysaa cidi inay ku raacdo ku mutaabacayso uma baahna, sidiisaa xadiiskiisa loo saxiixiyaa. Laakiin hayru waaxidin wuxuu u raaciyey oo uu yidhi waghayru waaxidin, xadiiskan weliba inaanu la keliyoobin oo lala wadaago oo cid kale la soo warisay inuu inoo sheegaayo ayuu uga jeeday. Sufyaan ayuu markaa ka warinayaa, waa imaamkii weynaa, waa la garanayaa. Sufyaan waa Sufyaan ibnu Cuyayna, isaguna Zuhri ayuu ka warinayaa, isaguna waa macruuf, marar badan baynu soo marray. Cabaad ibnu Tamiim waxa weeye waa nin taabiciintii ka mida oo hiqa ah, waa Cabaad ibnu Tamiim ibnu Ghaziya Alansaari, waa nin hiqaa weeye, asxaabu alkutubi sittana waxbay weriyeen. Bacdi baaba yidhi marka waxa weeye saxaabi yar buu ahaayoo saas yidhi, laakiin muctamadku waxa weeye inuu ahaa taabici ayaa marka waxa weeye muctamadku yahay. Isna wuxuu ka warinaya can cammih, adeerkii buu ka warinaya, adeerkiisuu ka warinayaana waa Cabdullahi ibnu Zayd weeye, waa Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim weeye. Laba Cabdullaahi ibnu Zayd oo laba saxaabi kale ah oo macruufa jira. Mid waxaa la yidhahdaa Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbih baa la yidhahdaa, waa saaxibu aladaan, waa ninkii adaanka ku riyooday. Isaga waa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbih, ma aha ka halkan looga jeedo. Ninna waxa weeye waa Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim weeye, waa ibnu Ummi Cumaara, yacni gabadhii marka waxa saxaabiyadda ahayd ee macruufka ahayd ee Ummu Cumaare la odhan jiray, yacni markaa ayaa dhashay. Ummu Cumaara waa macruuf weeye, waa Nusayba bintu Kacbin, waa gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam ghasawaadka kala qayb gashay oo daafacaysoo nebiga u dagaalamaysay oo daafacaysay, oo wakhtiga rag badani carareen iyadoo sugnaatay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam daafacaysay. Ghaswatu Uxud bay ka qayb gashay, tii Xunayn bay ka qayb gashay, tii Musaylime lagula dagaalamayay ka qayb gashay, ghasawaad kaley ka qayb gashay. Weliba marka waxa weeye ghaswatu Uxud yacni waxay soo qaaday biyey soo qaaday, dagaal kumay talagelin. Yacni kollay haddii dee dagaal qabsado diyaar waa ahaydoo seefta waa iska sidatay, seefteeda waa sidatay. Waxay soo qaaday markaysaa biyo ay ugu tala gashay inay ka waraabiso yacni ragga jihaadaya, yacni markaa ay saa ugu tala gashay. Dabeed waxay timi iyadoo marka waxa weeye qaybtii hore dagaalka ay markaa muslimiintu gacan sarreeyaan, laakiin markii waxa weeye gaaladu yacni xoogaa markaa ay yaro il roonaadeen oo xoogaa ikhtilaafkii markuu u dhacay, yacni muslimiin badanna ay markaa waxa yaacday, way soo carartay nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayay timi oo ay markaa seefta ku dagaalamaysa oo daafacaysay. Yacni waxa weeye iyada iyo labadeeda inan iyo ninkeeduba waxay ka mid ahaayeen dadkii sugnaaday. Cabdullahi ibnu Zaydkani wuxuu ka mid ahaa dadkii sugnaaday ee markaa iyaguna yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ka dagaalamayay. Ummu Cumaarana markaysa waxa iyaduna waa dagaalamayse. Qisooyinka ghariibka waxaa ka mid a nin raggii cararayay ka mid ah ayaa markuu arkay bilaa gaashaan inay tahay inuu gaashaanka u soo tuuray, dabeedna gaashaankii ay qaadatay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam marba meesha lagaga soo dhowaado, maray xagga uga wareegto iyo maray xagga uga wareegto iyo maray hortiisa tagtaba ay markaa taagnay oo ay ku sugnay. 12 nabar baa maalintaa gaadhay, 12 nabar ayaa maalintaas gaadhay. Waxay doonaysay xataa markuu nebigu ka daba tegey calayhi salaatu wasalaam inay raacdo, laakiin dhiigbaxa ku yimi iyo nabarrada badan daraaddeed way awoodi kari weydey, waa awoodi kari weydey. Waxay ka mid ahayd Ummu Cumaara Nusaybatu bintu Kacbin, waxay ka mid ahayd asxaabu baycati alcaqaba, baycatu alcaqabati athaaniya.
Ayaa markaa iyada iyo ninkeeda iyo labadeeda inanba ay xaadireen oo ay ka qayb galeen baycadii labaad ee baycatulcaqaba nebiga calayhi salaatu wasalaam lagula baayactamaayey ee lalahaa noo kaalay, waa ku daafacaynaaye. Walaasheedna waa la socotay, walaasheedna waa la socotay. Marka baycatulcaqabana saasay uga qayb gashay. Sulxulxudaybiya waa joogtay, maalintii Xunayn waa ka qayb gashay. Wa kaanat miman sabat, waxayna ka mid ahay ciddii sugnaatay bay ka mid ahayd. Ansaarta iyadoo canaanaysa qaarkood waxay ku tihi: ayatu caadatin, caadadana caadaysateen waa maxay cararku, waa maxay cararku? Saasay markaysa waxaa ku lahayd. Inankeedii kale Xabiib la odhan jiray waa ninkuu nebigu u dooray calayhi salaatu wasalaam inuu warqadda ugu dhiibo Musaylima ugu dhiibo, oo risaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam qaaday isagoo dhallinyaro ah. Xabiib ibnu Zaydin waa ibnu Ummi Cumaara weeyaane, yacni Musaylimu warqadda u geeyey, waa inankeedii kale. Markuu warqaddii Musaylime u geeyey ayaa Musaylima wuxuu ku yidhi, yacni qabtoo xidha oo berri ii keena. Berrii markii loo keenay buu yidhi: atashhadu anna Muxammadan rasuulullah? Ma qiraysaa Muxamed in rasuul Ilaahay yahay? Markaasuu haa, waa qiraya. Markaasuu ma qiraysaa inaan rasuul Ilaahay ahay aniguna? Markaasuu waa dhegalo oo waxba ma maqlo, waa dhegalo ahoo waxba ma maqlo. Markaasuu hadalkii hore ku celiyey: atashhadu anna Muxammadan rasuulullah? War ma qiraysaa Muxamed inuu rasuulki Ilaahay yahay? Markaasuu nacam, waa qiraya inuu rasuul Ilaahay yahay, yani taa waa maqlaya. Ma qiraysaa inaan rasuul Ilaahay ahay? Waa dhegalo oo waxba ma maqlo buuhi. Markaasuu xubin xubin u gooya jidhkiis. Markaasaa marka xubin la gooyaba uu yidhahdaa: ma qiraysaa in rasuul Ilaahay yahay? Markaasuu waa dhegalo oo waxba ma maqlo. Suu sidii ugu googoynayey ayuu ku dilay. Weliba riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan inuu markuu intaasoo xubnood la gooyey dabadeed markii dambe daba lagu riday. Ummu Cumaara loo soo sheego, la yidhi inankaagii saasaa loo galay oo Musaylima dilay. Limisli haada acdadtuhu bay tidhi, taasoo kale aan u diyaariyey, Ilaahayna waxaan kaga rajaynayaa ajar baan kaga rajaynayaa, saas yadaa bay tidhi. Yacni qisa cajiiba cajiiba weeye. Marka waxa weeye Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim baa la yidhaahdaa. Yacni waxa weeye xagga hooye ayay ka walaal ahaayeen. Laba nin bay isu martay Ummu Cumaara. Berigii hore waxaa qabi jiray yacni Zayd ibnu Caasim baa qabi jiray. Zayd ibnu Caasim ayaa waagii hore qabi jiray. Berigii dambena waxaa guursaday Ghaziyatu ibnu Camrin ayaa guursaday. Zayd ibnu Caasim waxay u dhashay Cabdullahi ibnu Zayd iyo Xabiib ibnu Zayd, labadaba way u dhashay. Ghaziya Khawle inan la yidhahdaa waa u dhashay, Tamiimna waa u dhashay baa la yidhi. Laakiin culammada xoogaa way isku khilaafaan. Marka bacdi waxay arjaxaan, sida Xaafid Ibnu Xajar sheegaayo, Dimyaati iyo Ibnu Sacdi iyo waxay mareen inuu Tamiim ahaa ina Ghaziyo. Yacni qowl labaadna wuxuu leeyahay maya, wuxuu ahaa ina Zayd buu ahaa. Qowlka labaadna saasuu leeyahay, saasuu ku odhanayaa Baajuurigu. Waxa weeye waa akhuu Tamiimin liummih wa qiila liabiih, bicibaara adaq, wa qiila liabiihi wa ummih. Yacni marka waxa weye wejiga labaad waa in la yidhaahdo isku aabbiya isku hooyay ahaayeen oo markaa labada geesoodba walaal buu kala ahaa, yacni markaa shaqiiq buu la ahaa in la yidhahdo weeye. Laakiin waxaa loo badiyaa muqadam ah wejiga ah inay xagga hooye ka walaal ahaayeen, Tamiimna ina Ghaziye ahaa, Tamiimna ina Ghaziye ah. Cabdullahi ibnu Zayd waa ninka Waxshi la dilay, Musaylime la dilay. Oo Musaylima markuu Xabiib dilay, dagaalkii markii lala dagaalamayey, Ummu Cumaara iyo inankeeda Cabdullahi ibnu Zaydba waa ka qayb galeen dagaalka, dagaalka waa ka qayb galeen. Marka Waxshi ibnu Xarbin markuu leebka ku ganay Musaylime oo dhaawacay, Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim isagu seeftiisu ula tegey, isagaa nafta ka jaray. Marka waxaa weeye dilkiisa waxaa wadaagay Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim oo ninka xadiiskan soo warinaya ah iyo Waxshi ibnu Xarbin ayaa Musaylimat alkadaab yacni wadaagay dilkiisa. Can cammihi anahu ra'a nabiya sala allahu aleyh wasalam mustalqiyan fi lmasjidi waadican ixdaa rijlayhi cala alukhraa. Cabdullahi ibnu Zayd waxa uu sheegay annahu ra'a anabiya sala allahu aleyh wasalam, inuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam, mustalqiyan xaaluu qadaadka u jiifo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo jirjirka u jiifo ayuu arkay, waadican ixdaa rijlayhi cala alukhraa, waadican xaaluu dhigaayo ixdaa rijlayhi labadiisii addin midkood uu saaray, cala alukhraa ta kale uu saaray ayuu markaa jirjirka u jiifay. Mustalqiyan huwa. Marka laba wajaa ku bannaan in la yidhaho waa laba xaaloo mutaraadifataan ah oo isfangashan. Oo mutaraadifataan maxaa loo jeedaa? Isku mawdic baa laga wada xaalaynaya.
Nebiguu arkay calayhi salaatu wasalaam mustalqiyan xaaluu jirjirka u jiifo filmasjidi, masjidka gudihiisa uu jirjirka u jiifo ama masjidka gudihiisa uu ku arkay. Aad ku tacalluq siiso ra'aa ama mustalqiyan aad ku tacalluq siiso. Waadican wuxuu arkay waadican xaaluu dhigay ixdaa rijlayhi cala alukhra. Wejiga labaad waxay tahay waa mutadaakhilataan in laga dhigo labada xaal, waa isgudagashan yihiin. Wuxuu jirjirka u jiifay mustalqiyan huwa, damiirkuu godanaayo huwa ahoo qarsoon baa laga xaalaynaya markaa waadican, wejigaasaana sii fiican. Nabiga wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam mustalqiyan xaaluu qadaadka u jiifo ama jirjirka u jiifo filmasjidi, masjidka gudihiisa uu jirjirka u jiifo. Waadican wuxuu jirjirka u jiifay nebigu calayhi salaatu wasalaam waadican xaaluu dhigay oo saaray ixdaa rijlayhi, labadiisii addin mid ka mida u saaray, cala alukhraa ta kale uu dul saaray. Xadiiskani waa saxiix, Bukhaari iyo Muslimna waa soo wariyeen. Tirmidina wuxuu odhanaya waa xasanun saxiix, laakiin waxaaba ka sii weyn in markaa labada saxiixba xadiisku inuu ku sugan yahy. Waliba markuu soo wariyo Bukhaarigu wuxuu odhanaya Saciid ibnu Musayib baa wuxuu yidhi kaana Cumaru wa Cuthmaanu yafcalaani dalik. Weliba Cumar iyo Cusmaanna saasay samayn jireen, oo iyaguna markaa masjidka gudihiisa ay intay jirjirka u jiifsadaan labada addin midkoodka kale dul saari jireen. Haddaba waxaa jira xadiis diidaaya in labada addin inta jirjirka loo jiifsado in labada addin midkood la dul saaro, xadiis diidayaa jiro oo Muslim saxiixa ku soo wariyey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa yastalqiyanna axadukum suma yadacu ixdaa rijlayhi cala alukhraa. Muslim buu ku sugan yahay. Lafdi kale wuxuu yahay walaa tadac ixdaa rijlayka cala alukhraa ida istalqayta. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Yacnii ha dhigin oo ha saarin labadaada addin midkood ka kale ha dul saarin ida stalqayta, haddaad jirjirka u jiifsato. Marka xadiiskan iyo xadiiskaa see loo kulminayaa, see loo gelayaa? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa in la nasakhaa lagu xambaaraya, oo xadiiskaa kale mansuukh yahay oo xadiiskani uu yahay naasikh. Taasi waa weji, culamada qaar baa saa maray. Weji labaad culamada qaarkood waxay mareen in waxa weeye la yidhaahdo xadiisna waxaa lagu xambaarayaa in nahyigu u dhacayo cala alkaraaha, oo karaaha looga jeedo, karaahatu tansiih in laga fiican yahay, ficilka nabigana calayhi salaatu wasalaam looga jeedo jawaaz, bannaanaansho in lagu caddaynaayo, in laga tilmaamayo. Wejigaana culamada qaar baa maray. Kan markaa jawaaska iyo karaahada waa nooc jamci ah. Culamada qaarkood waxa weeye laba jamci oo kaley sheegeen. Jamci waa in la yidhahdo marka cawradu muuqanayso waa marka la nahiyaayo. Haddii inta jirjirka loo jiifsado addinka kakale la dul saaro oo deed ay ka dhalanayso cawradu inay muuqato, waa kii manhiga ahaa ee la diidaayo. Xadiiska nahyigaana lagu xambaaraya bay culamada qaarkood yidhahdeen. Haddaan cawradu muuqanayna, xadiiska marka waxaa ficilka nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ee jawaaska ku tusinaya ayaa lagu xambaaraya. Taana culamada qaarkood ayaa maray. Weji kale culamada qaar waa ku jamciyeen. Waa in la yidhaahdo jirjirka marka loo jiifsado laba weji baa ka suuragala addimada in laysu saaro. Mid waxay tahay in addimada la dhereriyo oo midkoo kale la dul saaro. Addinkii waa la saaray ka kale, labada addinna waa dhereersan yihiin, sare uma taagna. Kaas waxaa lagu xambaarayaa ficilkaa lagu xambaarayaa bay culamada qaar yidhaahdeen. Kan nahyigana waxaa lagu xambaarayaa marka la taago oo dabeedna ruugga la dul saaro ay sare u taagan yihiin. Culamada qaarna jamcigaa wejiga noocaasa waa mareen oo ahlucilmiga qaarkood ayaa taana maray. Marka waxaynu haynaa afar qowl. Qowl odhanaaya waa mansuukh xadiiska nahyigu. Marka Imaamu Albukhaari ma soo aroorin xadiiska nahyiga sheegaaya, wuxuu keenay xadiiskan markaa sheegaya ficilka nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay yidhaahdeen laba mid weeyaanoo xadiiska kale inaanu Bukhaari agtiisa ka sugnayn aanu saxiix u qabin, ama inuu u qabo mansuukh inuu yahay. Weliba waxaa sii ayidaaya inuu mansuukh inuu u qabo ka aaminsan yahay aasaarta saxaabada uu ku ayiiday ee ku xoojiyey. Waayo hadduu markaa ahaan lahaa mid macmuulo lagu camalfalaayo, dee khulafadii kama qarsoonaateen. Marka maadaama Cumar iyo Cusmaan iyo ay sameeyeen, kani inaanu kollayba mansuukh ahayn baa laga qaadanaya. Oo in laha kanaa la nasakhay dee ma suuragal aha. Waayo markaysaa markaa khulafadu iyagaa dee ficiladii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo shareecadaba u aqoon badnaa. Marka sidaas aawoodee hadduu markaa ahaan lahaa xadiiskan ficilka ku saabsani in la nasakhay kamay qarsoonaateen. Marka kani inuu muxkam yaho lagu camalfalaayo isagu dembeeyey baa lagu xambaaraya.
Weliba ikhtiyaaraadka Bukhaarina waxaa lagu aqoonsadaa laba shay: taraajimta uu baabaysto iyo aasaarta uu soo arooriyo. Labadaas ayaa ikhtiyaaraadkiisa weliba lagu aqoonsadaa. Waayahay, marka wejiga naskhiga ma saxna, waayo dee naskhiga haddii markaa waxa weeye jamci suuragal yahay, naskhi looma kaco, naskhi looma kaco. Waljamcu waajibun mata maa amkana ila falilakhiiri naskhun buyina. Jamcigaa waajiba hadduu suuro galo, jamciga ayaa waajiba hadduu suuro galo. Marka haddii jamci suuragal yahay, yacni markaa naskhi laguma xambaaro. Qowlka odhanaya khasaa'is weeyo, nebiga inuu ku gaar yahay ficilkan baa lagu xambaarayaana daliil khusuusiye sheegaya haddaan la helin, ikhtisaaskana laguma xambaaro. Marka labadaa wejiba waa daciif. Yacni waxa weeye shaarixuna waaba caddaynaya ama shuraaxda qaarkood waa caddaynayaan in labadaa weji kollayba daciif yihiin. Waxaa soo hadhay wejiga marka waxa jamciga ah, in la jamciyo ayaa marka waxa soo hadhay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal haddaan cawradu muuqanaynin, waxay noqonaysaa inay jaa'istoo bannaan tahay noqonaysaa, ama ha noqoto in addimada la dheeririyo, ama ha noqoto in marka waxawaye sare loo qaadee oo ruugga sare loo taago korka laga saaree. Haddaan cawradu muuqanayn waxay noqonaysaa mid bannaan bay noqonaysaa oo jaa'isa. Yacni ficilka nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tusinayaa jawaaska iyo bannaanaanshaha ayuu ku tusinaya. Waayahay, kaasi waa qaab fadhi. Waxaanay ku tusinaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu wakhtiyada qaarkood sidaasoo kale inuu markaa samayn jiray. Marka xadiisku wuxuu ku saabsan yahay jiif, baabkuna wuxuu ku saabsan yahay fii jilsati nabiy sala allahu aleyh wasalam, qaab fadhigii nebiga. Dee qadaadka in loo jiifsadaana fadhi maaha. Marka xaggee xadiisku baabka ka khuseeyaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa maadaama jirjirka in loo jiifsadaa oo labadii addin midkoodka kale la dul saaraa ay bannaanaatay, calaa sabiili awlaa waxa bannaanaanaysa fadhiguna waa bannaananaya. Wuxuu noqonaya cala sabiili awlaa inay tani inay bannaan tahayna inay markaa tahay mid uga sii mudnaansho badan, saasay noqonaysa. Xadiiska 129, qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Salamatu bnu Shabiib qaala xaddasanaa Cabdullahi bnu Ibraahim almadaniy qaala xaddasanaa Isxaaq bnu Maxamed alansaariy can Rubayx bni Cabdiraxmaan bni Abi Saciid can abiih can jaddihi Abi Saciidin Alkhudriy qaala kana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida jalasa fi lmasjidi ixtaba biyadayh. Salamatu bnu Shabiib waa nin hiqa ah, Muslim iyo afarta asxaabu sunan baa waxu weriyey. Cabdullahi bnu Ibraahim Alghifaari waa nin matruuka weeye, Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa waxu wariyey, bal culamada qaar waxay u nisbeeyeen sida Ibnu Xibbaan oo kale inuu wadci bay u nisbeeyeen axaadiista inuu been abuurto. Marka waa nin dacfigiisu daran yahay weeye. Isxaaq ibnu Maxamed Alansaari waa nin majhuulah, werinta wax laga warinaayo waxaa la gaar noqday Khifaari. Mala habeen horreeyaan filayaa munaasabo keensatay daraaddeed in markaa u yaro ishaaray aynu sheegnay. Abu Daawuud iyo Tirmidi fi shamaa'il baa waxu wariyey. Marka waxa weeye ninkana waa majhuul weeye. Rubayx ibni Cabdiraxmaan ibn Abi Saciidin Alkhudri isaguna waxa weeye waa nin cadaaladdiisu aynay sugnayn. Ibnu Xajar wuxuu yidhahdaa maqbuul weeye buu yidhahdaa. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi fi shamaa'il baa waxu wariyey. Tirmidi fi shamaa'il baa waxu wariyey. Marka Ibnu Xajarku wuxuu yidhahdaa waa maqbuul, laakiin Bukhaari wuxuu ka yidhi waa munkaru alxadiis. Oo Tirmidi baa Alcilal alkabiir kitaabkiisa cilalka weyn ku saabsan ayuu hadalka Bukhaari ku soo aroorinaya oo odhanaya Bukhaari wuxuu yidhi Rubayx waa munkaru alxadiis, waa jarxi aad u weyn Bukhaari cidduu munkarulxadiis ka yidhaahdo. Oo waxau yidhi kullu man qultu canhu munkaru alxadiis laa taxilu riwaayatu canh, ku kasta oo aan ka idhi buu yidhi Bukhaari waa munkarulxadiis, in wax laga wariyaa xalaal maaha. Marka xadiiskan sanadkiisa dacfigiisu waa daran yahay, waa daciifun jiddan. Yacni Rubayx aabbihii oo Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid ah, Abi Saciid Alkhudri baa dhalay Cabdiraxmaane, isagu waa nin hiqaa weeye. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo tacliiqan wax uga wariyey, inta kale waxbay u wariyeen, waana hiqo. Laakiin Rubayx waa munkarulxadiis baa Bukhaari yidhi. Waxaa laga yaabaa Xaafid Ibnu Xajar markuu odhanaayo waa maqbuul inaanu istixdaarin ama aanu xasuusan jarxiga weyn ee Bukhaari jarxiyey oo munkarulxadiis ka yidhi, taa inaanu xasuusan baa laga yaabaa. Marka xadiiska sanadkan dacfigiisu waa daran yahay, waa daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay, aad iyo aad buu daciif u yahay. Saas aawadeed waxau odhanayaa Albani isnaaduhu daciifun jiddan, sanadkiisu aad buu daciif u yahay. Ha yeeshee wuxuu leeyahay shawaahid fara badan buu leeyahay oo ku tusinaysa inuu asal leeyahay, bacdigoodna Muslim ay ku sugan yihiin. Waxaanu markaa yidhi shawaahidda waxaan ku caddeeyey saxiixada, raqamkeedu waa 827, yacni mawdicaasaan ku caddeeyey buuri. Mawdicana wuxuu soo arooriyey axaadiis kala duwan oo kolley marka waxa weeye sheegaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu doonyaystay ama digrin xidh oo kale u fadhiistay, ama markaa inuu gacmihiisa ku doonyaystay ama ku digrin xidhay, ama inuu maro ku digrin xidhay. Laakiin haalibka axaadiista uu soo arooriyey kuma saabsana masjidka, mala laba xadiis baa kaga saabsan baan u maranay, laba xadiis ayaa kaga saabsan. Marka yacni nebigu inuu waqtiyada qaarkood saa u fadhiisan jiray waa jirtaa, laakiin xadiiska lafdigiisa waxaad mooddaa lafdi yacni markaa dee cumuum oo kale faa'iidaynaya inay tahay, kaannahu fadhiga uu masjidka u fadhiistaaba inay sidaa tahay, dee taana farqaa u dhexeeya. Yacni waxaa riwaayaad kale ku soo arooray sida xadiiska Ibnu Cumar, ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam bifinaa'i alkacbati muxtabiyan biyadih haakada, Bukhaaraa soo wariyey. Yacni waxaan arkay buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yacni kacbada ilinkeeda meesha ka horraysa yacni fadhiya oo gacantiisa marka waxa weye yani markaa ku soo digrin xidhay. Yani lafdi ifraaday ugu soo aroortay Bukhaari, laakiin meelo kale ayaa biyadayhi ay ugu timi. Marka dee halkaa mar in lagu arkay ayuu kaasi sheegaya. Mid kale wuxuu sheegaya Abu Hurayra la socday nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidka inay soo galeen, xataa ji'na almasjida fajalasa faxtaba. Marka kaasina waxa weye saasuu sheegaya. Marka waxa weeye suwar yacni markaa dhacay wakhtiyada qaarkood baa axaadiistu tilmaamaysa, lakiin xadiiskan lafdigiisu waa maxay? Kaana rasuulu llahi sala allahu alay waslam ida jalasa fi lmasjidi ixtabaa biyadayhi. Yacni cibaaradu waxay ku tusinaysaa inuu markaa dawman aw ghaaliban, inuu daa'im ahaan saa samayn jiray ama ghaaliban uu saa samayn jiray cala alaqal. Yani saasay marka yani markaa cibaaradu tilmaamaysa. Marka hunaaka farq yani marka axaadiistaa kale uu sheikhu soo arooriyey iyo xadiiskan. Can jaddihi Abi Saciidin Alkhudriyi qaal kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa jalasa fi lmasjidi, hadduu fadhiisto masjidka gudihiisa, ixtabaa biyadayh, mid ku soo digrin xidha ama ku soo doonyaysta biyadayhi labadiisa gacmood. Labada gacmood buu sidaa ugu soo qabsan jiray addimadiisa iyagoo rugagu taagan yihiin, sida marada markaa loogu digrin xidho ama loogu doonyaysto kolba sidaad u taqaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam siyaalo kale waa u fadhiisan jiray isagoo masjidka ku jira. Waxaa ka mid ah xadiiska Abi Daawuudka ayaa sheegaya in nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana idaa salla alfajra tarabbaca fii majlisihi xataa tatluca ashamsu xasnaa. Abi Daawuud baa sunankiisa ku soo wariyey, culamada qaarna waa saxiixiyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray markuu salaadda subax tukado mid addimada isdhaafsada ayuu ahaan jiro, tarabbucu fadhiista. Sidan addimada marka waxa laysu dhaafsada ee markaa tarabbuca ah saasuu markaa u fadhiisan jiray. Dabeedna sidaasuu u fadhin jiray tarabbuca ah xataa tatluca ashamsu xasnaa, ilaa qoraxdu ay soo baxayso xaalay wanaagsan tahay, bimacnaa si fiican u caddahay, si fiican ay u caddahay. Weliba lafdigan waxaa ku sugan kaana idaa salla alfajra, marka inay caado u ahayd oo haaliban uu sidan samayn jiray markuu salaadda subax tukado qaabkaana u fadhiisan jiray baa xadiiskaasi marka uu ku cadyahay, taasuu ku cadyahay. Laakiin axaadiistan kale ee uu sheikhu soo arooriyey qaarkood masjidka kuma saabsana badankoodu, qaarna masjidka waa ku saabsan yihiin ama masjidka hortiisa, laakiin waxa weeye waxay tilmaamaysaa in sidaa isagoo u fadhiya lagu arkay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xaalad ghaaliba amaba markaa daa'im ah loogama jeedo. Horta xaalad daa'iman inay ahayn waxaa caddaynaayaba axaadiista kale ee dee markaa khilaafsan oo xadiiskaynu sheegnay ka mid yahay ayaa marka waxaa ka mid ah. Haalib inaynay ahaynna siiqadu dee siiqo haalibnimo tilmaamaysa ma aha, tan baa haalibnimo tilmaamaysa cala alaqali haddii axaadiis kaloo khilaafsan loo helay. Yacni hadduu sugnaan lahaa lafdigani kaana rasuul llahi sala allahu alay slam idaa jalasa fi lmasjidi, maxaa laga qaadanayaa? Markastuu masjidka fadhiisto ya ima dawman wa ima ghaaliban ixtabaa biyadayh, saasaa loo fahmi lahaa. Laakiin nebigaan arkay calayhi salaatu wasalaam in saxaabi yidhaahdo isagoo sidaa u fadhiya mar, ya yacni saxaabi kalena yidhahdo mar kalena arkay isagoo masjidka sidaa u fadhiya ama ilinka kacbada sidaa u fadhiya ama masjidkiisa sidaa u fadhiya, yacni tan noocaasi waxay tilmaamaysaa Waa dhacdooyin yacni markaa xilliyada qaarkood dhacay oo wax markaa yacni marmar dhacay iyo shay ghaaliba ama daa'imi waa kala duwan yihiin. Xadiiskan kale ku tusinaya markastuu salaadda subax tukado haaliban inuu saa samayn jiray cala alaqal. Haddaan daa'im lagu xambaarin wuxuu faa'iidaynaya cala alaqali, haalib buu faa'iidaynaya. Kaana ida salla alfajra tarabbaca fii majlisihi xataa tatluca ashamsu xasnaa. Ilaa wakhtigaana inuu saa u fadhin jiray ayuu markaa waxa tilmaamaya. Xadiiska uu shuruuxda qaarkood ay qorayaan ee tarabbuca sheegaya Tirmidi ma keenin, laakiin waxa weeye qaababkuu nebigu u fadhiisan jiray calayhi salaatu wasalaam markuu masjidka joogo bay ka mid ahayd. Wa kadalik inuu marka waxa weeye digrin xidhaana ama doonyaystaana wakhtiyada qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam qaababku u fadhiisan jiray ayaa inuu doonyaysto ama inuu digrin xidhaana ay ka mid ahayd. Yacni markaa walow yacni markaa yaynay haalibba noqone, haalib bay noqone, mararka qaarkood inuu saa u fadhiisan jiray waxaa laga qaadanaya inay bannaantahay sidaana in loo fadhiistaa ayaa laga qaadanaya. Waa yahay. Marka waxaynu haynaa tarabbuc iyo ixtibaa ayaynu haynaa. Kayfiyaadka kale in loo fadhiistaana way bannaan tahay, wixii aan nahyi ku iman waxay noqonaysaa asalkii ibaaxada ayay markaa noqonaysaa inay ku sugan tahay ayay noqonaysaa. Digrin xidhadkuna marna mara lagu soo digrin xidhaa, marna waxa weeye gacmaha ayaa markaa lagu soo qabtaa, halkaa waxa weeye rugagga ka hoosaysa ayaa addimada lagu soo qabtaa oo dabeedna markaa saasoo kale loo soo qabtaa. Labada siyoodba waa la sameeyaa. Calaa kulli xaal taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha bannaan ayay markaa ka mid tahay. Jiifka masjidka la jiifsanayo oo jirjirka loo jiifsanayo labada adin laysi saarayaana waa jaa'is haddaan cawradu faydmaynin. Waxaanay culammada qaarkood yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu dadka la joogo haaliban saa ma samayn jirin bay yidhahdeen. Haaliban saa ma samayn jirin ee waxaa lagu xambaarayaa xaalaadka qaarkood ama daal uu daalay ama nasasho uu iska nasanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sidaasoo kale u sameeyey. Yacni laakiin marka uu dadka yacni markaa la joogo, dadka badan uu la joogo, yacni wuxuu u fadhiisan jiray yacni qaabka tarabbuca ayaa markaa waxa badnaa bay yidhaahdeen culammadu. Laakiin mararka qaarkood inuu saa ku nasan jiray ama markaa isagoo daallan markaa waxa yani uu saa u jiifsan jiray ayaa markaa lagu xambaaraya markaysa waxa inay jirto. Laakiin markuu dadka wax u sheegaya iyo markuu la hadlaya iyo yacni wakhtiyada marka ay u imanayaan iyo ama digrin xidha ha noqoto ama tarabbuc ha noqotee, qaababkaa kale ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u fadhiisan jiray. Baabka 22aad, baabu maa jaa'a fii tuka'ati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ay baabu dikri maa kii sheegista la sheegaayuu u baab yahay jaa'a ku yimi fii tuka'ati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Yacnii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dangiigsan jiray waxa ku yimi ayuu u baab yahay. Attuka'a waxaa looga jeedaa maa yutaka'u calayhi, waxaa lagu dangiigsada ayaa la yidhaahdaa, ama lagu tiirsado ama la cuskado, barkime ha noqoto ama wax kale ha noqoto, taasaa waxa la yidhahdaa tuka'a ayaa la yidhahdaa. Baab kalea inoo soo socdo oo ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam dangiigsadkiisii uu dangiigsan jiray ama uu wax cuskan jiray, yacni qaabka uu wax u cuskan jiray ama ugu dangiigsan jiray. Marka taa waxaa la keenay masdarkii baa la keenay, ittikaa, waa baabka inoo iman doona. Laakiin baabkani wuxuu ku saabsan yahay waxa lagu dangiigsanayo ama lagu tiirsanayo ama la cuskanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu cuskan jiray. Marka labadii baab saasuu u kala saaray alimaamu Tirmidi. Xadiiska 130, qaala xaddasanaa Cabbaas bnu Muxammadin adduuriyu qaala xaddasanaa Isxaaqu bnu Mansuurin can Israa'iila can Simaaki bni Xarbin can Jaabir bni Samura qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam muttaki'an cala wisaadatin cala yasaarih. Imaamu Tirmidi waxau yidhi waxaa noo warramay Cabbaas ibnu Maxamed adduuri, meel duur la yidhaahdo Baqdaad ka mida loo tiirinaya loo nisbaynayaa, waa nin siqo oo xaafida weeye, afarta asxaabu sunan baana wax u weriyey. Isxaaq ibnu Mansuur waa Isxaaq ibnu Mansuur assaluuli, Abu Cabdiraxmaan, waa nin saduuqoo runsheegid badan, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Israa'iilku waa Israa'iil ibnu Yuunus ibnu Abi Isxaaq assabiici, horaynu u soo marray, waa nin siqa ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Simaak ibnu Xarbin Waa Simaak ibnu Xarbin adduhli alkuufi, waa nin saduuq ah, laakiin riwaayada uu wax ka warinaayo Cikrima ayay culammadu daciifiyaan. Waa Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhaahdaa saduuqun wa riwaayatuhu can Cikrimata khaasatan mudariba. Cikrime markuu wax ka warinaya riwaayadiisu waa mudaribo. Awaakhirtiina xoogaa tagayura kollay ku yimi. Marka sida kale waa nin saduuqa oo run sheegid badan. Marka culamo badan waxay ku dareereen xadiiskiisa haddaanu Cikrime ka warinayn in la taxsiiniyo la yahay waa xasan, laakiin markuu Cikrime ka warinayo waa la daciifiya haddaan wax shawaahidoo kabaysa aan la helin. Haddana Cikrime ka warin maayo. Xadiiskan sanadkiisu waa xasan weeye, waa xasan lidaatihi weeye. Simaak ibnu Xarbin wuxuu ka warinayaa saxaabiga Jaabir ibnu Samura ayuu ka warinaya. Qaala wuxuu uhi Jaabir ibnu Samura, ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan arkay buuhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam muttaki'an calaa wisaada, muttaki'an xaaluu dangiigo ama cuskan yaho ku tiirsan yahay, calaa wisaadatin barkin uu cuskan yahay, barkin uu cuskanaayo ama barkin uu ku tiirsan yahay ama barkin uu ku dangiigo ayaan arkay. Calaa yasaarih, wisaadadaasoo calaa yasaarihi xaggiisa bidix ku sugan. Shuraaxda qaar waxay mareen wisaadada in laga xaaleeyo oo la yidhaha xaalay wisaadadu tahay kaa'inatan calaa yasaarih, laakiin qaacidadu waxay keensanaysaa siday kollay agsarku maraan inaan nakiro waxba laga xaalayn haddii aan markaa waxa weeye aanay ama nafyi istisnaa aanu dhicin ama aynay takhsiis qaadan, sidaasaa markaa mashhuura, inkastoo bacdu nuxaati oo aan badnayni ay banneeyaan iyadoo dawaabiddaasi aynay jirin. Waa yahay marka sida fiicani waa in laga sifeeyo weeye. Wisaadadaasoo kaa'inatin calaa yasaarihi xaggiisa bidix ku sugan. Xadiiska waxaa kaloo soo wariyey Abu Daawuud iyo Imaam Axmed, iyaguna waa soo wariyeen, Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu barkimo cuskaday ama barkimo ku dangiigsaday ama ku tiirsaday ayaa laga qaadanaya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam barkimo inuu ku dangiigsaday xadiiskani waa ku tusinayaa. Marka taasi inay bannaan tahay waa laga qaadanaya. Bidixdana waxaa laynoo sheegay xadiiska riwaayadan bay saa ku soo aroortay, inkastoo dee uu inoo keeni doono ruwaadda qaarkood kolley inay khilaafeen oo calaa yasaarihdaa aynay u soo warin ee uu la gaar noqday Isxaaq ibnu Mansuur, waa inoo keeni doonaa Tirmidi aakhirulbaabka, yaday ku fiicnayd halka ku xigta inuu ku sheego, haddana wuu dibdhigay oo aakhirulbaabka ayuu markaa u celiyey. Calaa kulli xaal, midig iyo bidix kay doonto ha noqotee, barkimada inta la dhigto waa lagu tiirsan karaa ama waa la cuskan karaa. Yacni waxa weeye ama dhinaca midig ha ahaato ama dhinaca bidix ha ahaato, labada mid walba bannaan, labada mid walba bannaan. Riwaayada marka calaa yasaarihina waa libayaan alwaaqic ayay u timi, wa ilaa markaysaga midig iyo bidixba in loo dangiigsadaa waa bannaan tahay. Waxay ku sugantahay ibaaxadii asliga ahayd bay ku sugantahay. Xadiiska 131, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Xumayd ibnu Mascada qaala xaddasanaa Bishr bnu Mufadal qaala xaddasana Aljurayriyu can Cabdiraxmaan bni Abi Bakra can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam alaa uxadisukum biakbar alkabaa'ir? Qaluu bala ya rasuula allah. Qaala alishraaku billahi wa cuquuqu alwaalidayn. Alxadiisa. Xumayd ibnu Mascada waa Xumayd ibnu Mascadata Albaahili weeye, waa nin saduuqoo runsheegid badan. Muslim iyo afarta asxaabu sunan baa wax u wariyey. Bishr ibnu Mufadal waa Bishr ibnu Mufadal ibnu Laaxiq weeye, waa nin siqa oo xuja ah weeye, asxaabuulkutubi sittana waxay u wariyeen. Wuxuu ka warinayaa Jurayri buu wax ka warinayaa, waa Saciid ibnu Iyaas weeye Aljurayri, jiimku waa godan yahay bitasghiiri, isaguna waa nin siqa ah oo min sigaari taabiciin ka mid ah. Asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen, laakiin awaakhir cumurihi saddexdii sane ugu dambaysay baa ikhtilaad ku dhacay. Saas aawadeed yacni markaa ragga waagii dambe wax ka wariyey, yacni ikhtilaadka ka hor iyo kadibba ka wariyey, xadiiskooda aanu kala soocmin, yacni waxaa loo raadiyaa wax shawaahido quwaysaa loo raadiyaa, wax shawaahido quwaysa ayaa loo raadiyaa. Laakiin xadiiskan marka waxa rag kala duwan baa ka wariyey oo culamada qaarkood waxay tilmaameen yacni markaa ragga ka wariyey inay qaarkood markaysa markaa bacda ikhtilaatihi, ragga ka wariyey qaarkood markaa qabla ikhtilaatihi inay ka wariyeen. Marka waxa weeye Yacni markaa Bishr bnu Mufadal oo keligii kama warin ee rag kaloo kala wariyey bay sheegeen. Oo marka waxa muctamadku marka wuxuu noqonayaa maadaama markaysa markaa cid kale ay kala warisay oo iyagu marka waxa qabla alikhtilaad wax ka warin jiray ee aan kadib waxba ka warin, inaan xadiiskiisa waxba lagu cilaynayn. Marka xadiiskan sanadkiisu waa saxiix. Ruwaaddana nugtada ku sugan waxay tahay waa wada basriyiin, dhammaantood waa sanad wada basri ah weeye. Abibakr laftiisuna Basre waa degey, saxaabiga yani xadiiska laga warinayaa isaga laftiisu Basre waa degey. Marka sanadka dhammaantii waa basriyiin weeye. Xadiiska Bukhaari iyo Muslimba waa soo wariyeen. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, Abi Bakra oo saxaabigii weeye caanka ahaa, Nufayc ibnu Alxaaris baa la odhan jiray magaciisa, waa saxaabi caana oo saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mida weeye. Axaadiis doorana waa soo wariyey. Gharaa'ibta zamankan dhacay waxaa ka mid ah wadaad mucaasira ayaa waxau yidhi saxaabigani waa daciif oo waa faasiq, Abi Bakra Nufayc ibnu Alxaaris. Waxaanu ku galay, waxaana markaa xadiiska waxaanu markaa uu daciifiyey xadiiska Bukhaari soo wariyey oo Abu Bakra uu soo wariyey, lan yuflixa qawman wallow amrahum imra'a. Xadiiskaas ayaa marka waxa weye masaladii uu taqriirinayay ka hor yimi ee ku saabsanayd dumarku inay xilalka guud qaban karaan oo ummadda u talin karaan oo ay madax noqon karaan. Marka madhabkiisii masaladaas ayuu ka dhooqeeyey. Dabeedna wuxuu yidhi xadiiskani waa daciif maca kownihi fii saxiixi Albukhaari, Bukhaari ba ha ku sugnaado, waa daciif weeye, waa ma sugna, ma nebiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u sugnaan waayena waxa weeyaan Abibakr ayaa faasiqa, waayo Mughiiratu bnu Shucba raggii ku markhaati kacay ee zinada doona inay ku markhaati furaan buu ka mid ahaa. Nisaabkii shahaadaduna ma dhammaystirmin. Marka dee xaddulqadfi waa tii lagu jeedlay oo Cumar bnu Khataab uu jeedlay. Ya saas aawadeed yacnii dee cidda qadfi samaysaana inay faasiq tahay Qur'aanka ayaa sheegaya, fajliduhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Markaasaa la sheegay cidda ka toobad keentay in laga reebaayo. Calaa kulli xaal, culammada Ahlusunna waljamaca waxay qabaan asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam dhammaantood inay yihiin cuduul, wada cuduul inay yihiin. Ijmaacna waa ku soo rareen. Ictiqaadka Ahlusunna waljamacana waa lagu taqriiriye, waa lagu sugay inay asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam dhammaantood ay cuduul yihiin oo cadaaladda ay markaa ku sugan yihiin oo qaar lagu wada kalsoon yahay ay yihiin oo qaar fisqi ka madhan ay yihiin. Sidaasaa marka waxa ijmac lagu soo raray. Marka waxa weeye sida ictiqaadka Ahlusunna waljamaca muqararka ku ah, yacni waxa weeye waa inaan la khilaafin. Ama arrinka ku saabsan waxa weeye dee qadfi ayuu sameeyey, yacni cay miduu iska sameeyey ma ahayn, markhaati buu doonayey markaysa markaa inuu furo. Culamada fuqahaduna waxay isla oggol yihiin haddii shaahidka markhaati kacaya nisaabka shahaadadu dhammaystirmi weydo inaan waxa weeye markaa lagu tacninayn, faasiqna aanu ku noqonayn. Xadka ma laga jaraya mise lagama jaraayo, khilaaf baa ku jira oo ahlulmadaahib waa ku kala duwan yihiin. Bacdulmadaahib waxay yidhahdeen qaadif maahay, waa shaahid. Nisaabka shahaadadu inuu dhammaystirmi waayaana wax xaggiisa ka yimi maaha, waa wax xag kale ka yimi. Waxaa dhici karta isagoo isle shahaadadu waa dhammaystiran tahay oo uu sidaa moodaayo oo u haysto, dee shuhadadii markhaati kacayey qaarkood inay marka waxa markii dambe ka daciifaan ama dib ka shakiyaan, ay shahaadadii ka noqdaan, markhaatigii toos u furi waayaan. Marka waxa weeye saas yadaa noqoto, taasuu faasiq ku noqonayaa, sax maa, sax maa. Calaa kulli xaal qowlka noocaasi waa baatil. Culamada qaarkood baa markaysaga waxa rasaa'il ka alifay. Cabdimuxsin Cabbaad waxa uu leeyahay risaale la yidhaahdo Addifaacu can asaxaabiyi Abi Bakra, waa risaala matbuuca, difaaca la daafacayo saxaabiga Abi Bakre la yidhaahdo. Waxaanuu sheegay sheikha weliba sidaa yidhi inuu sheikhu yaqaano, cilmi ku yaqaano inuu ahaa, waa qadiima uu yaqaanay. Wuxu uhi warkaasi markii uu soo baxay waan la xidhiidhay buu yidhi. Cabdimuxsin Cabbaad baa odhanaya xafidahu allah, waan la xidhiidho, waxaan ku idhi buu yidhi qowlkaasi ma kaa sugan yahay? Haa buu yidhi. Waxaan ku idhi cid kaaga horraysay ma ogti? Wuxuu yidhi maya. Dee taasaaba ugu filan marka waxaan inuu yahay qowl dalaala inuu yahay aan sax ahay. Waayo Dee ummaddu 14 qarni inay saxaabiga u qabtay inuu ahaa cadli, axaadiistiisana ku camal falayso, ku dhaqmaysay min alsalafi waalkhalaf waalmucaasiriin kulluhum qabuul kula kulmeen. Axaadiistiisu saxiixyada iyo sunannada iyo masaaniiddaba ku yaallo, ummaddu si caama ugu camal fashay, hadday saxaabadii tahay iyo hadday ciddii ka dambaysay tahay ilaa yowmina haada. Taasi waxay caddaynaysaa waxa khilaafsane soo baxay inuu yahay dalaal. Waayo ummaddu markaysaa inay baadi ku kulantaa ma dhici karto. U noqon markaysaa markaa risaalada uu qoray asheikh alcallaama Cabdimuxsin Cabbaad, addifaacu can asaxaabiyi Abi Bakra. Marka cidda saxaabiga wax ka sheegta ama saxaabada qaarkood dacnidaa, dee isagaa naftiisa dhibaya, saxaabiga waxba yeeli maayo. Ama Abu Hurayre ha noqdo, ama Abi Bakra ha noqdo, ama waxaweye saxaabi kale ha noqdo. Wa ka naatixin sakhratan yowman liyuhinaha falam yadirha wa awhaa qarnahu alwacilu. Waa nin buur hirdiyaaya oo isle buurta madaxa kuu burburi, hidh buu la dhacayaa marba markaysaa buurta gig ya buurta waxba yeeli maayo, laakiin isagunbaa marka waxa weeye yani naftiisa dhibaya. Yaa naatixa aljabal alcaali ya liyuslimahu ashfiq cala alra'si laa tushfiq cala aljabali. Ka buurta marka waxa weeye yani hirdiyaayow, suu markaa buurta u dhaawaco oo wax u gaadhsiiyo, madaxaaga u tudh, buurta ha u tudhin. Ciddii saxaabi tacnidaa yani markaa yaduru nafsah, isagunbaa naftiisa dhibaya. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam alaa uxadisukum biakbar alkabaa'ir. Rasuulku waxau uhi calayhi asalaatu wasalaam, alaa uxadisukum, ma idinka warramaa, biakbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ka ugu weynida badan ma idiin sheegaa? Dembiyada waaweyn kuwa ugu weynida badan ma idiin sheegaa? Qaaluu bala yaa rasuula allah, haa rasuulka ilaahayow. Qaala alishraaku billahi wa cuquuqu alwaalidayn. Wuxuu yidhi waa in Allah loo shariig yeelo, wax lala wadaajiyo, wa cuquuqu alwaalidayn, iyo labada waalid in waalidinkaar lagu noqdo. Qaala wa jalasa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam waa fadhiistay. Wa kaana muttaki'an, waa soo saro fadhiistay. Wa kaana muttaki'an, wuxuu ahaa markaa mid yacni markaa tiirsan oo gees u dangiiga ayuu ahaa. Markaasuu soo saro fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxu uhi wa shahaadatu zuur aw qawlu zuur. Waxau yidhi iyo markhaatiga beenta ah, aw qawlu zuur, ama waxau yidhi hadalka beenta ah buu yidhi, hadalka beenta ah iyo markhaatiga beenta. Qaala famaa zaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yaquuluha. Wuxuu yidhi kama zuulinoo kama bixin rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam inuu sidaa odhanaayo, xataa qulnaa laytahu sakat, ilaa aanu isnidhi alla muu iska aamuso. Laytahu jeclaan lahaynaa, isagu sakata inuu aamuso jeclaan lahaynaa. Xadiiskan waxa uu sheegayaa dembiyada waaweyn kuwa ugu waaweyn. Waxaa laga qaadanayaa dembiyadu inay qaybsamaan oo kabaa'ir iyo sakhaa'ir u qaybsamaan. Culamada ahlusunna waljamaacana waa isku waafaqsan yihiin dembiyadu inay u qaybsamaan kabaa'ir iyo sakhaa'ir. Nusuusta iyo adiladuna waa sheegaysa. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alismi walfawaaxisha ila allamam. Aayadda kalena waxay sheegaysaa waladiina yajtanibuuna kabaa'ir alismi waalfawaaxish, kuwa ka dheeraanaya dembiyada waaweyn. Muuminiinta iyadoo la sifaynaayo waxaa lagu sifeeyey inay dembiyada waaweyn iyo fawaaxishta ka dheeraanayaan. Kuwa lagu abaalmarinayo ta wanaagga badanna waxaa laynagu sifeeyey kuwa kabaa'irta iyo fawaaxishta ka dheeraanaya inay yihiin, marka lamamka laga reebo sakaa'irta. Lamamka waxaa looga jeedaa dembiyada yaryar. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar, waa sagiir iyo kabiir baa laynoo sheegay. Wax yar iyo wax weyn oo kastaba waa la qoro, waa sadaraysan yihiin. Maa li hada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. Axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam axaadiis mutacadida ku soo aroortay. Alkabaa'iru tiscun, waxaa ka mid ah xadiiska sunanka Abi Daawuud oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam alkabaa'iru tiscun, kabaa'irtu waa 9. Dabeedna markaasaa nebigu tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaarkoodna xadiiskaa waa taxsiiniyeen. Ijtanibu sabca almuubiqaat, muubiqaadkaasi kabaa'irtay soo gelayaan, walow nasan yaan kabaa'ir loo sheeginbe, yaan kabaa'ir loo sheeginbe. Cadad ahaan 9 iyo 7 toonna kuma gaar aha. Kabaa'irta cadadkoodu way badan yihiin, maaha 7 dembi iyo 9 dembi iyo inay ku kooban yihiin. Yaa qaar ka midunbaa la sheegay, xadiiskanna qaar baa lagu sheegay, xadiiskaa kale alkabaa'iru tiscunna qaar baa lagu sheegay, axaadiis kalena qaar baa laynoogu sheegay. Waayahay, marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa lagu yidhi, baa la yidhi alkabaa'iru sabcun, kabaa'irtu waa 7. Dabeedna Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi Ila 70 aqrabu minha ila asabc. 70 inay noqdaan kabaa'irtu bay uga dhow yihiin inay 7 noqdaan. Riwaayo kale waxaa laga soo naqliyey ila 700 aqrabu minha ilaa 70, 700 inay noqdaan kabaa'irtu bay uga dhow yihiin inay 7 noqdaan. Marka dembiyada kabaa'irtu way fara badan yihiin. Culamada qaarkood markay kabaa'irta tacriifinayaan waxay ku tacriifiyeen waa dembi kasta oo ku ogeysiinaya qofkaasi diinkii inaan u aaba yeelayn, oo bimacnaa ilaalinta uu ilaalinaya aanay weynayn, oo tilmaamaya tadayunkiisu daciif yahay oo taag daran yahay. Yacnii sidaas markaa culamada qaarkood baa sheegay. Tacriifka laakiin ugu fiicani waxay tahay waa dembigii waciid gaari ku soo arooray, ima fi dunya wa ima fi alaakhira. Waxaa laga sheegay Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu yidhi waa dembiga labada xad mid koobsaday, xadd addunya iyo xadd alaakhira, xadka adduunyo iyo xadka aakhiro, ama xad adduunyo ama xad aakhiro. Xadka adduunyo waa la yaqaanaa, waa cuquubaat muqadara fi sharci lidunuubin makhsuusa, waa cuquubaad sharciga lagu qadaro, lagu jaangooyo, ziyaado iyo nuqsaan midna aan aqbalay ya oo dembiye gaara u sugnaatay. Xaddul aakhira maxaa looga jeedaa? Xaddul aakhira waxay culammadu yidhaahdeen cuquubo makhsuusa ciddii aakhire loo sheegayna waa la mid. Cuquubada makhsuuska waxaa ka mid a in naar loo sheegay, lacnad in loo sheegay, in Ilaahay nacdalay ama rasuulkiisu nacdalay, in loo sheegay cadho Ilaahay, laqiya Allaha wa huwa calayhi khadbaan. Waxaa markaysagaa soo gelaysaa baraa'a in loo sheegay, yacni Ilaahay baa ka beri ah ama rasuulkaa ka beri noqday, bari'a min alsaaliqati waalxaaliqati waashaaqa. Yacni waxay ku dareen culamada qaarkood nafyu iimaan, ya iimaanka haddii laga nafiyo loo diidey oo la yidhi waxa weeyaan markaa wallahi laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, laa iimaana liman laa amaanata lah, iyaduna kabaa'irtay ka mid tahay. Wakada nasan haddii loo sheego inuu kabaa'irta ka mid yahay, sida min alkabaa'ir an yashtima arajulu waaliday, yacni ila aakhiri alxadiis, yacni nasan haddii loo sheego inuu kabaa'irta ka mid yahayna waa la mid. Ama kufri lagu sheego daliilkuna ku tusinaayo inaanu akbar ahayn, wuxuu soo gelayaan kullu daalika kabaa'irtay soo gelayaan. Xadiiskani wuxuu sheegaya alaa uxadisukum biakbar alkabaa'ir, alfaad kala duwan buu ku yimi, alaa ukhbirukum, alaa unabbi'ukum, alaa uxadisukum, waana isku macne. Ma idinka warramaba intaba macnaheedu noqonayso. Yacni waa tashwiiq uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xiise gelinaayo si ay masaladan u ogaadaan oo u qabtaan. Asaaliibtuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka wax u bari jiray ayay ka mid tahay. Yacni asaaliib markaa raa'ica, yacni marka ayuu wax u bari jiray. Marka siduu wax u bari jiray bay ka mid ahayd. Si uu dareenkooda u soo jeediyo inuu odhan jiray waxaa ma idiin sheegaa, ya markay yidhahdaan haa, dabeedna markaa uu tiriyo u sheego, markaa uu sheego ou saa ugu tiriyo. Alishraaku billahi wa cuquuqu alwaalidayn, in Allah loo shariig yeelo, bimacnaa Allah laga kufriyo laga gaaloobo, iyo labada waalid in waalidinkaar lagu noqdo. Alishraaku billah waxaa loo jeedaa alkufru billah, kufri akbar in Ilaahay laga kufriyo ayaa laga tilmaamaya. Culammadu waxay isweydiiyaan ishraak iyo kufri ma farqa u dhaxeeya mise waa bimacnan? Jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihiin hunaaka farqun bayna alishraaki waalkufr. Jumhuurka culammadu waxay leeyihiin ishraak iyo kufri farqa u dhexeeya, oo ishraak kastaa kufri waa yahay, laakiin kufri kastaa ishraak ma aha. Marka cumuum iyo khusuus baa u dhexeeya. Waxyaalahay u cuskadeen oo u daliishadeenna waxaa ka mida jumhuurku markay sidaa yidhaahdeen mushrikiinta iyo kaafiriinta in laysku cadfay, ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina. Waxaa la kala saaray mushrikiin iyo kaafiriintii baa la kala saaray. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xata ta'tiyahum albayina. Marka mushrikiin iyo kaafiriin baa laysku cadfay. Cadafkuna wuxuu tilmaamaa nooc taghaayura. Taghaayurkuna halkan wuxuu ku rumoobayaa cumuumka iyo khusuuska, inuu midna caam yahay midna khaas yahay. Ta kale culammadu waa isla oggol yihiin, naskana waa ku soo aroortay ahlu kitaabkii aan nebiga rumayn calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed markii nebiga la soo diray dabadeed inay gaalo yihiin waa la isku waafaqsan yihiin, inay mushrikiin yihiinna khilaaf baa ku jira. Alyahuud waannasaara mushrikiin ma yihiin? Ya inay kufaar yihiin waa biitifaaqi almuslimiin, muslimiinto dhan baa isku waafaqsan, waana mansuusoo qur'aankana waa laynoogu naskareeyey. Laakiin mushrikiin ma yihiin waxaa ku jira khilaaf bayna ahlicilm, iyadoo waxyaale ishraaka ay ka dhacday marka ahlu kitaabka, haddana waxa weeye Dee mushrikiin inay yihiin yacni waxa weeye laguma sifayn, yacni markaa xaaladda marka mushrikiinta lama gudagelina, waa la kala saaro, iyagana kufaar baa lagu itlaaqaa. Ya yacni marka gaalada kalena mushrikiin baa la yidhahdaa. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Calaa kulli xaal, bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen maya, ishraak iyo kufri waa bimacnan, waa isku mid. Shirkiga iyo kufrigu waa isku macne. Waxaanay u deliishadeen aayaadka tilmaamaya inaanu Ilaahay shirkiga dhaafayn, yacni ciddii aan ka toobadkeenin ku dhimata. Waxaa la isla oggol yahay gaaloo dhan gaalnimo ku dhintay inaan markaa waxa weeye loo dhaafayn. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka ishraak baa la sheegay, qatcanna waa soo gelayaan ahlu kitaabkii, yacni markaa gaalnimadaa ku dhintay waa soo gelayaan, ama gaaloo dhan baa soo gelaysa gaalnimo ku dhimatay. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa bay yidhaahdeen ishraak iyo kufri inay tahay bimacnan ayaa ka muuqanaysa bay yidhahdeen. Qolyaha kale si kale uga jawaabaan. Calaa kulli xaal, waa la isla ogol yahay mawaadicda qaarkood ishraagga in looga jeedo macnaha caamka ah. Marka mawdican oo kale alishraaku billaah waxaa loo jeedaa gaalnimo o dhan. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bih waxaa loo jeedaa gaalnimo oo dhan. Mawaadicda qaarkood inay saa tahay waa la isla ogol yahay. Alkhatbu sahlun. Marka waxaa loo jeedaa gaalnimada noocyadeedoo dhan waxa weeye waa akbar alkabaa'ir. Shayga labaad ee la sheegay waa cuquuq alwaalidayn, waa labada waalid in waalidinkaar lagu noqdo. Labada waalid in waalidinkaar lagu noqdo. Cuquuqana daabitkiisu waa maxay? Cuquuqu waxa weeye waa in markaa wax labadii waalid dhibaya oo curfan ay ka cadhoonayaan oo ama odhaha ama ficila in lagula kaco ayaa soo gelaysa. Ya xaddulcuquuqi maa yuhayiju alghadab curfan liummin kaana daaka aw liab. Curfigaa xadidaya wax caadatan iyo curfan laga cadhoodo waa inay tahay oo marka waxa weeye cadho markaa u sababaya labada waalid inay ka cadhoodaan oo dhibku ah ay ka cadhoonayaan caadatan, waxay noqonaysaa cuquuq bay noqonaysaa. Labada waalidna waxaa soo gelaya yacni ciddii aad ka isiran tahay ee aad markaa biyahoodii tahay, ama aabba iyo hooyo ha ahaadaan ama awowya ayeeyo, yacni toos iyaguna kuu dee dhalay oo yacni markaa tafiirtoodii aad tahay ha ahaadaan. Yacni waxa weeye ma soo gelayaan sida saxiixa adeerada iyo abtiyada iyo cidda markaa awowgaa la walaalka ah iyo cidda ayeeyadaa la walaalka ah iyo iyagu soo geli maayaan. Waa iyagu waxay noqonayaan yacni markaa abtiye iyo adeero ayay noqonayaan, iyo habaryaro iyo eedooyin ayay markaa iyagu noqonayaan. Sheikha la yidhahdo Zarkashi la yidhahdaa wuxuu yidhi maya, adeerka iyo abtigana ha la ilxaaqiyo oo waa la haleeshiinayaa, oo waxa weeye dee majaazan baa waalid loogu magacaabaa. Ya ama calimta ana cama arajuli sinwu abiih, yacni abna cala sabiil majaaz baa loogu itlaaqa. Lakin cala kulli xaal taasi waxay noqonaysaa waa xamlu lkalaam cala macnayayhi alxaqiiqiyi walmajaaziy, yacni kalaamkii oo xaqiiqadii iyo majaaskii lagu wada xambaarayay noqonaysa, waana khilaafu alasli, daruuro keensanaysaana ma jirto. Ee qiyaaska looga qiyaas qaadanaayo adeerka iyo abtiga iyo eeddada iyo habaryarka iyo waalidada looga qiyaas qaadanayana waa qiyaasun maca alfaariq, idan wuxuu noqonaya qiyaas faasiduu noqonaya. Saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen adeerada iyo abtiyada iyo eeddooyinkiiyo habaryaruhu ma soo gelayaan cuquuqulwaalideynka hadda la sheegaayo ma soo gelayaan. In ixsaan loo sameeya waa shay, laakiin waalidinkaarkii waciidka darnaa ku sugnaa mawdican ma soo gelin. Nabigu markuu sheegay calayhi salaatu wasalaam alishraaku billah wa xuquuqu alwaalidayn, waa soo saro fadhiistay, markii horena waa dangiigay, waana sababta uu baabka ugu keenay. Wa kaana muttaki'an. Xadiiskan qayb ka mida wuxuu sheegay isagoo dangiiga oo markaa gacantiisa ku tiirsan oo cuskanaya, yacni gees yacni u jiifa. Taana waxaa laga qaadan karaa in cilmiga la sheegi karo iyadoo la dangiigo ama markaa gees loo jiifo, in cilmi la sheegi karo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in Allah la xusi karo iyadoo markaa dhinac loo jiifo, oo xaal walba xuska Ilaahay waa furan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa saro fadhiistay, waxaanuu yidhi wa shahaadatu zuuri aw qawlu zuur, iyo markhaati beenaalaha iyo hadalka beenta ah. Waa shakun min alraawi. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen Waxay aqbali kartaa inay tahay cadfu tafsiir, saasay aqbali kartaa bay culamada qaarkood yidhahdeen. Laakiin riwaayaadka qaar bay ku soo aroortay wa akbaru dannii, malahayga waxa ugu weynaa inuu sidan yidhi. Marka taasi waxay caddaynaysaa riwaayada caynkaasee marka waxa weeye axadu saxiixayn ku soo aroortay in markaa shaki ay tahay bay caddaynaysaa. Haddaba waxaa soo aroortay riwaaye Bukhaari ah oo markaa waaw isugu cadfaysa oo ah wa qowlu suuri wa shahaadatu zuur. Riwaayadaasaa Bukhaari la gaar noqday. Marka hadalka beenta ah iyo markhaati beenaalaha ma khaas iyo caam baa loo jeedaa mise bimacnan baa loo jeedaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa khaas iyo caam, oo hadalka beenta ay waa ka waasacsan yahay markhaatiga markhaati beenaalaha ah, markhaatiga beenta furaaya waa ka guda ballaadhan yahay. Culamada qaarkoodna waxay muraadka looga jeedaa waxay tahay wa qowlu zuur haba la yidhaahdee shahaatu zuurkuunbaa laga wadaa oo looga jeedaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taa waa tanwiihiyo, aad buu u weyneeyey. Inay dhici karto dadka qaarkood inay sahashadaan daraaddeed buu aad ugu weyneeyey, laakiin macnaheedu ma aha inay ka weyn tahay dembiyada hore uu soo sheegay. Oo waxaa la ogsoon yahay acdamu denbin cusiya allahu bih, dembiga ugu weynaanshaha badan ee Allah lagu caasiyey waa alishraaku billah, waa in Allah loo shariig yeelo. Markaa sidaas aawadeed adkaynta nebigu adkaynaayo oo tawkiidaadka ku sameeyey oo arrinkan aad u tanwiihiye u weyneeyey, waxaa looga jeedaa maadaama ay dhici karto dadka qaarkood inay sahashadaan, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku baraarujinayaa inaan la fudaydsan oo la sahashan ee aad iyo aad looga taxadiro ayuu ku baraarujinaya. Wuxuuna ku sameeyey si ficli ah iyo si qawliya labadaba waa u adkeeyey. Si ficliya waa u adkeeyo qaabkii markii hore uu ku sugnaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dangiigay ah ama inuu gacantiisa cuskanaa ah waa iska beddelo, waa saro fadhiistay. Maadaamuu u saro fadhiisto oo ficil ahaan qaabkiisii uu beddelay oo u soo saro fadhiistay, waxay ku tusinaysaa muhimmadda weyn ee arrinkani leeyihi. Mid labaadna waa ku adkeeyo, waa takriirka nebigu celceliyey hadalkan oo uu ku celceliyey. Famaa zaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yaquuluha xataa qulnaa laytahu sakat. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam kama zuulin oo kama bixina, waa ahaa yaquuluhaa mid odhanaya. Riwaayaadka qaarna waxaa ku soo arooray alfaadda qaar yukariruhaa, inuu ku celcelinaayo nebigu kama zuulin oo kama bixin ilaa aanu isnidhi alla muu iska aamuso. Laytahu sakat waa tamani ay tamaniyayaan oo jeclaysanayaan, maadaama shayguu nebigu caddaynayay calayhi salaatu wasalaam laga fahmay oo dadkii si fiican ay u garteen, tudhaalo nebiga ay u tudhayaan bay waxay jeclaysteen inuu iska hawl yaraysto haddaba iska aamuso, maadaama uu gaadhsiiyey gaadhsiin wax caddaynaysa oo kaafiya uu gaadhsiiyey. Laytahu sakat macnuu saasuu noqonaya. Waxaana laga qaadanayaa ashyaada la adkaynaayo in lagu celceliyaa laga qaadanaya. Cibaaradana waxaa laga fahmayaa inuu markaa marar fara badan ku celiyey. Kaana idaa takallama takallama halaasa. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay aan mawduucan ku saabsanayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu hadlo saddex goor buu hadli jiro, hadalka saddex goor buu ku celin jiray. Cibaarada lafteedu waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdiga ayaa caam ah, macnaha se looga jeediye muraadku wuxuu noqonayaa khusuus oo macno gaaruu noqonaya, macno gaara ayuu noqonaya. Waayo hadal kasta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam u odhan jiray maaha mid walba inuu ku celin jiray saddex goor. Yacni markuu sheegaayo inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, inuu saasoo kale haddana ku celin jiray, yacni markaa saddex goor ku celin jiray. Jumlo kasta uu ku hadlaayo muraadku saa maaha. Ee waxaa laga tilmaamayaa inuu wakhtiyada qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex goor ku celin jiraa laga tilmaamaya. Marka waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdiga ayaa caam ah, muraadka looga jeedana khusuus weeye, oo waxaa laga tilmaamaya hadallada qaarkood ayuu saddex goor ku celin jiray. Oo masalan oo kale marka arrinkaasi uu yahay arrin ku celin u baahan oo yacni fahamkeedu dadka qaar ka qarsoonaan karo, ama arrinkii arrin aad u ghariiba yahay, ama arrin marka waxa weeye adkayn iyo wax la mida u sii baahan uu yahay, Xaalaadka noocaasoo kale ah nebigu sala allahu alayh wasalam ayuu saddex goor ku celin jiray, ee haddii kale wuxuu markaa yacni odhan jiray mar qura ayuu odhan jiray. Waxyaalihii aan tawkiid iyo adkayn gaara aan u sii baahnayn mar qura odhan jiray. Hadalkao dhan in lagu wada celiyo, mid walba saddex goor lagu celiyana dee munaasib ma aha. Waxaa la yidhahdaa atabcu muukalun bimucaadaati almucaadaati baa la yidhaahdaa. Dabciga waxaa loo xil saaray ama loo wakiishay inuu la colloobaba waxa la soo celceliyo. Yacni wuxuu markaa qofku iska garanaayo haddaad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, yacni rubama markaa inuu is muxuu kaga celcelinaya ya. Calaa kulli xaal waxaa laga tilmaamayaa fii ashyaada qaarkood inuu ku celcelin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma aha wax walba inuu ku celin jiray. Xadiiskan daahirkiisa markaa waxaa laga qaadanaya saddex goor xataa inay ka badnayn. Fama zaala yukariruha ama fama zaala yaquuluha xataa qulnaa laytahu sakat. Waa yahay. Fama zaala waa nafyu nafyi, laba nafyi baa kulmay. Maadu waa naafiyo, zaalana macno nafyay leedahay. Wa nafyu nafyi ihbaatun. Hadal manfi ah haddii la sii nafiyo oo laba nafyi kulmaan oo isku dhacaan, wuxuu noqdaa muhbat, mid la sugay. Marka waxay ka dhigan tahay kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yaquuluha, saasoo kale ka dhigan tahay, saasoo kale ayay markaa ka dhigan tahay. Wakhtigaad mooddaa inuu naga dhacay, halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.